Lagu arkaa lagu dulo fi lxilli walxaram.
Haddii qof guur soo maray uu zino sameeyo, diintu maxay ka leedahay? Horta waxaa kala duwanaanaya, anigu ma rabo inaan cid kale magacooda ku hadlo, waxaan rabaa kayga inaan isticmaalo si aan dembigayga anigu u yeesho. Waxaa kala duwanaanaya qofkaas wuxuu qabo iyo qofkaa wuxuu qabo. Diinta Islaamka anigu kitaabkan Qur-aanka baan u aqaanaa. Marka waxaan ku jawaabayaa, Qur-aanku muxuu ka leeyahay arrintaas? Qur-aanku wuxuu leeyahay qofku hadduu zinaysto, ama guur ha mara ama yuusan marin, azaaniyatu waazani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda, 100 karbaash baa Qur-aanku waajibinaya. Waa markii afar markhaati ay ku aragto. Qofkaas maya lama karbaashaye, waa la dilayaa, Qur-aanka kuma taalo. Ciddii meel kale ku haysa ayadaa laga rabaa inay keento. Diintaana waa la socotaanoo markii Nabi Maxamed loo soo ebiyeyey waxaa lagu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum." Waxaad kaloo ogaataan, zinaysigu waa nin naag u galmooda, dilkuna waa qof nafta laga gooyo. Qofkii zinaystay oo guur soo maray ha la dilo, waa dembiguu galay mid ka weyn ha lagu abaalmariyo. Waa arrin caqliga diintu midna ays ogolayn, caqliga midna ma ogola, Qur-aankana kuma taalo. Ilaahay inuu noo sheego karbaash 100 ah oo uu noo sheegi waayo dil, may, wax walba uu noo sheegay. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay tibyaanan likulli shay wa kula shayin fasalnaahu tafsiila. Ciddii marka tiraahda qofka guur soo maray waa la dilaya, waxaan leenahay aayadda sheegtay na tus. Mana colaadinayno, lama murmayno. Hadduu aayad soo waayo oo uu yidhaahdo xadiis baa yidhi ama culumaa tiri, waxaan leenahay annaga diintayada Allaa leh, diintayada Ilaahay lalama laha. Alaa lilaahi diinu lkhaalis. Hooy, Ilaahay keligiisaa diinta. Haddaa marka adigu og tahay diin ay Alle iyo culummo iyo nebiyaal shirka ku yihiin, annaga taayada waa kitaab Qur'aana, Ilaahay keliyaana iskale, cidna lama laha. Ay wax si colaad la'aana baan ugu jawaabayna.
Laa yu'minuuna rumayn maayo iimaanan sidqan xaqan ma rumaynaya alla xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum, ilaahay garsoore kaaga dhigaan wax walba ayaga dhex dhaca. Yuxakimuuka waa aayad baabi'iso weeye qolyaha qur'aaniyiinta la yidhahdo. Waa gaalo ayaguna, qur'aaniyiin waa gaalo, muslimiin ma aha. La socda, meeshii lagu arkaa lagu dilo fi lxilli walxaram. Adoo gaari wata dee koleda mari, kadibna waxaa tidhahda fariinkaa ii go'ay. Qolyaha taraafika iska leelusha haddaad rabto waad ku janno galaysaa. Alqur'aaniyuun laysuu bimuslimiin, habeen laydiin sheegin. Qolya reer macalina waxay leedahay Xasano waad fiicnaan lahayd, waxaa la dilada keliya daa. Daseen u daynhayaa idinku ibdarrada maa daysaan? Dhib weeye, waa dhib. Ninkii diinka Ilaahay laga kari waayo xukunkiisa waa la sheegi, waa la raacin, fatwada waa loo dhiibi, fulinteeda ninka tabarlaa iska leh. Miyanse ahayn? Aafaa ka dhalan aafadu. Idinku markood maxaad u bilaabaysa ibdarrada? Idinku maa joojisaa marka hore? Falaa warab iska idan aayadda u fiirso, xataa yuxakimuuka khitaabkii u dhacaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xataa yuxakimu lqur'aana lama dhihin. Maxaa la yidhi? Xataa yuxakimuuka anta oo Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed ninkii baalmara ee ka xaakim dhigan waaya ee axaadiistiisii sunnadiina ku dhaqmi mahayo, Qur'aanka igu filan, kaafiika alqur'aan yakfiika wa kitaab ullah, fahuwa kaafirun zindiiq yuqtalu fi lxalli walxaram, laysa min almuslimiin wain zacama waddaca. Haddaad ka shikidaan intiina gaalaa tihiin, ilaa idinkoo cishaha tukanin baad gaala tihiin. Hawsha inaad fahantaan, warku waa inuu caddaado. Nabi Maxamed ninkii yidhaahda waxba axaad laga qaadan maayo, sida qolyo Daarood iyo ay baryahan wadeen. Annaga ree macalin cudurkaa ma qabna, qolyo kala qabee. Qolyahana bilaabay ninka qoslahayay iyo aafadiisa. Almuhim, inta waa kaftankaygi. Hawsha ninkii suubanaha halkaa dhiga yaa meeshuu noo jooga waa inaad u sheegtaa adduunka inuu ku noo. Kitaabka Qur'aanka yaa kuu keenay? Kitaabka Qur'aanka maa'idada lagu soo dejiyey ayida. Hawshaa iska ilaaliya edibdarradaas. Nin walba intuu wuxuu doono qasaadanaad garbaha ku wadataan, hebel sheekh hebel baad ku haydhaysaa. War waxaan waa shayaadiin wey, zanaadiqa wey, muslimiin ma aha. Yaa laydin qarinin. Xataa yuxakimuuka, ilaahay garsoor adiga kaa dhigtaan, fiima u fiirso, ma maxay faa'idaysaa? Cumuum, aya shayin weeye, aya shayin waqaca baynahum. Shajara, almushaajara hiya almunaasaca. Wax walba isku qabtaan, ama adduunya ha noqdo ama diin ha noqdo ama amar aakhara ha noqdo, wax walba iyagaa dhex maro isku qabtaan, hadday garsoore kaa dhigan waayaan, mu'miniin maaha. Islaamka sheegana waa been waana baatil.
Intaa bes lagagama hadhin. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt. Kadibna naftooda aysan helin markaad xukuntooda riddo, aysan naftooda ka dareemin wax cidhiidhi ah. Waa inay qalbisame ku qaataan, waasa waasa ku qaataan, raynrayn ay ku qaataan, farax waa inuu ka muuqdo. Kitaabu rabbi miyaa xukumaha cala raasi walcayn. Wuxuu kitaabkiisa waa iga xukuman yahay, nabiga ay xukumay waa iga xukuman yahay. Wax walba inuu bannaankaa yaal.